Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa anigoo Eglana oo England joogta. Maalin walba waxaan idin idhaahdaa waa anigoo England, anigoo Eglan oo England jooga. Waxaan idin mid garanaysaan, maalin walba qof ay gurad, "Walaal, adiga magacaa, halkee joogtaa?" Marka waxaan rabaa inaan fududeeyo, idhaahdo marka lagu yidhaa magacaa, "Walaal, hay wareerine, Facebooka pageka halkaad aad wax iga soo qortay dib u raac, videoyada soo daawa," inaan idhahdan rabaa. Asxaabay, soo dhawaada. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin si aad iigu xidhan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa sida mar walba aad ila soo xidhiidhaan ee aad iigu xidhanta. Beryahan ismaynaan arkin oo waan kala yare mashquulay, mashquulkaa iska yare baddaasa. Marka horta soo dhawaada. Waxaan rabaa mar kale inaan idin xasuusiyo kareemkii ahaa Jasmine Beauty, inaan idin xasuusiyaan rabaa. Jasmine Beauty waa kareemkii aada su-aalaha faraha badan ee mar walba isu weydiisaan ay igu tirahdaan, "Eglaney, maxaa la yidhahda?" Balaayo waxaa ku dhigteen horta waxma akhridaan, qofka hadalkiisa ma dhegeysataan. Aniga ila mid baan, keligiin eedda malihidan oo amba idinla mid baan hoo hore wax saas maad arag. Waxaan jeclahay markaba in warka layga dabageeyo, isla minutekaaba in lay dhiibaan jeclahay. Marka creamkii Jasmine Beauty ayaan mar kale rabaa inaan idinka dabageeyo. Muxuu qabtaa baad igu tirahdeen. Jasmine Beauty horta waa kareemkaas. Anigoo tan isaga kin sheegon ku uri gurigu isaga kin yaalayo, waan isku wadun saasun. Waxaa ku yiri isku wad uun, saasaan ku uri, saasun baan Ilaahay bay ka tahay. Cabaar markaan joogaba waa ismariya. Hadda macaa waxaan rabaa hortiina inaan maad aragtay. Waa kan Jasmine Beauty, waa kan yaa adduunyada Ilaahay. Kareemkaas kuma cadaynayo, kimika kuma jirto, laakiin jirkaaga wuxuu ka dhigayaa nudeec, wuxuu kaa qaadayaa qolofta, wuxuu kaa qaadayaa haraqa, wuxuu kaa qaadayaa jajabka, wuxuu kaa qaadayaa toxobta, wuxuu kaa qaadayaa talow reer Xamarka maxaa lagu yidhaahdaa, muuji, jajab, toxob, qolof, intaba uu kaa qaadaya. Mooy waan garanaya, waan ilaabay. Magaranaysaa hablaha badan ee iga soo wacay Muqdisho, reer hablaha quruxda badan ee Alxamriya, al Xamar waa la wadayahay, Banaadir, Banaadir, Albanaadiriya. Marka waxaan idin leeyahay kareemkaasi horta been Ilaahay baa caayay. Kareemkan waataan idiin sheegay, anu ma xayeysiinayo maaha. Waxaan isleeyahay England iyo odhan Englandey, annagaad intaad suuqa noga soo shaqatay, lacag soo qaadatay baad rabtaa inaad wax naga iibisid. Kareemkan anigu YouTube-kan kasoo waxaan kasoo waan soo arkooday, waan soo marsaday. Dee kambanigii markay arkeen dee faa'iidadii ayay la soo xidhay, ku yidhahdeen, "Alla Eglanay, thank you. Dadku hadday adoo kale wada noqon lahaayeen, adduunyaa dhici lahayd, adduunyaa rogman lahayd, adoo kale noqon lahaayeen. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul." Aniga waxaan ku uri saan isu marinayey, saan isku marinayey, qof kalaanba noqday. Carabiyad aniga Ingiriiska hadda inaan Ingiriis cadda sheegtaan ka baqanayo, idhaahdo anigu ma bihi, I'm not African me, I'm not African ama English people. Xataa ma rabo inaan ajnabiga kale sheegto. Waxaan rabaa inaan this country sheegto, this country idhaahdo, ama British, ama British person. Fahanteen? Marka mar kale waxaan leeyahay creamkaasi kimiko ma laha. Haddaad marsatid kaama daba imanayo. Waxaa jira kareemo intaad marsatid hadhowto oo kale kaa daba imanayo oo waxaan kuhi sheeko kale kuu keniya, laakiin kan maaha. Kan haddaad saad u marsanaysid joojisid, waxa allaale waxaad ku noqonaysaa ma jirto. Jasmine Beauty wax kastana oo wejigaaga gaadhayna wuu kaa farsamaynaya. Iyo cream xaafad lagu sameeyeyna maaha, waa cream company Ingiriisaa sameeyey, Ingiriis caddaa sameeyey. Waxaad ka helaysaan dukaanadaas halkaa ku qoran. Lambarka waad soo lambarada waad soo wacaysaan, lambarka waad soo wacaysaan, dukaanadana waad ka helaysaan. Aniga haddaad soo wacdaanna waad iga helaysaan. Aniga isoo waca lambarka halkaas, anaa idinka qabanaya. Waxaa idinka qabanaya companyga kareemkan iskale. Marka kolley dad badan oo ila soo hadlay waan idinka mahad celinayaa. Dad fara badan oo meel walba igala soo xidhiiday oo igu yidhi, "Eglanay, waan marsanay, Eglanay, waanu helay kareemkii." Qaarna anigu u diray baa jiro oo Hargeysa igala soo xidhiiday oo igu yidhi, "Hargeysa waan helay kareemkan," oo ila soo xidhiiday igu yidhi, "Waanu ku nasanay, waanu ku faa'iidnay." Marka Yasmin Beauty Hadda delivery outside ma laha oo dibadda laydinkuma soo diri karo, laakiin dukaanada halka ku qoran ayaad ka helaysaan. London meel kastaad joogtaad ka helaysaa. Waxnuuna ku tarayaa. Feedbackiina waa mahadsantihiin. Inta message kun ee halkaa iga soo jawaabtay, iga raalli ahaada, mashquulkayga fara badan, waan idinka soo jawaabi lahaa, laakiin haddaan rabaa inaad fahantaan kareemkani waxa uu qabto. Kareemkani toxobta, qolofta, harka wejiga kaa gala, waxaasoo dhan ciiddu cunsiinaya, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan wuu habaynayaa. Marka waxaan idin sheegayaa, Yasmin Beauty dukaanadaas ka helaysaan, nala soo xiriira, soo doonta. UK gudaheeda haddaad tihiin xataa waa idin soo diri karnaa, laakiin outside London ma u diri karno. Kambanigu wuxuu igu wargeliyey oo wuxuu igu yidhaahday outside-ka iyo dibadaha deliveryga markaanu sameynayno dib ayaan kaaga soo sheegayna, saan horeba idinku sheegay. Marka Yasmin Beauty inta marsatay ayuunbaa ka jawaabi karta. Inta kale aan marsan iyagu de mabay araga, iminkay dib ka marsan doonaan. Anigana raalli iga ahaada, in badan baa ila soo hadasheen, igu tiraadeen: "Iglanay, halkeen ka helaynaa? Iglanay, maxaan samaynaa? Iglanay, maxaa la yidhahdaa, saan u helaa?" Walaalayaalow, UK haddaad joogtaan dukaanadaasaad ka helaysaan Jasmine Beauty. Sida uu qabtona waa idin sheegay. Haddii wejiga qolofkaa saaran tahay, haddaad allergy tahay, haddii aad wuxuu ku yeelayaan ma jirto, kuma cadaynayo, galka kaama saarayo, laakiin wuxuu kuu sameynayaa midab qurux badan. Gacanee, jir, meel walbana waad marinaysaa. Gacan, jidh, meel aadan marinayn ma jirto. Meel adduunyaale iyo meel aadan marinayn. Yasmin Beauty khayr Allaha siiyo. Anigu wallahi bilahi tallahi waxbay i tartay. Marka asxaabey, insha Allah bismillahi karim, waa idin sheegay. Mar kale soo dhawaada asxaabta. Kareemka Yasmin Beauty ayaan rabay inaan idin xasuusiyo. Waadna ila socon doontaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waad ila socon doontaan. Halkan baad kala socon doontaan, waad nala socon doontaan mar kalena, waad ila socon doontaan. Snapkaygana waad kala socon doontaan. Contactigina waa ka. Waxaa aniga ii muhiima dadka sharafta leh ee karaamada leh ee qiimaha leh ee ila soo xidhiidhay ee aan intaan u faray iyo intii halkaa ka akhrisatay ee UK gudaheeda haddaad joogtid, lambarkaas iyo dukaanadaas tag. Dukaanadaasuu ku available, shaqaale fiican baa jooga, waa lagu soo dhaweynayaa. Telefoonka si qurux badan baanu kuu soo dhaweynaya, si qurux badan baa lagula hadlaya. Dad shaqadan iska qaba maahee, dad loo carbiyey ayaa meeshan jooga. Kambanigan wuxuu ka fekeray in customerkiisa markay soo hadlaan ay qofka qanciyaan oo si qurux badan la hadlaan oo qanciyaan. Marka waxaan waa wax laga fekeray. Nala soo hadal, waa ku qancinaynaa. Haddaad rabtid sharaxaad, sharaxaad dheeraada waa ku siinaynaa. Adigoo happy oo faraxsan oo kareemkiina qaatay ayaad naga tegi doontaa. Taasi waa ballan iyo axdi baan ku uri. Waxaan dad caqli leh, wax soo bartay oo aqoon leh ayaa waxaan kasoo fikiray inay dadkooda qancistaan, inay customerkooda hagaajistaan, inay gacmo furan kugu soo dhaweeyaan. Yasmin Beauty inuu wax ku taro, inuu tayo leeyahay, inaad arki doontid tayadiisa. Marka nala soo xidhiidh insha Allah, halkaasaad naga heli doontaa, dukaanadaasaad naga heli doontaa. Lambarku waa available xilli walba, maqrib, habeen, casar, xilli walba soo garaac. Adigu taleefonkaaga un soo garaac, lugtuna ha ka daalin, socodka soo soco, exercise gym baad helaysaa markaad dukaanada usoo lugaysa. Gaariha soo qaadan, soo lugay, waxaad isku helaysaa faa'iido kareemkee wax ku taray adoo soo lugayo oo exercise. Anigu saan Yaasmiin ugu lugeynayay intaasoo kila iga dhacda, waad i arkaysaan. Saan Jasmine Beauty u raadinayay waad i aragtaan inta kila iga dhacay. Dadku waxay ku alla miyaad xanuunsatay? Alla xanuun baa kugu dhacay? Dee xanuun iguma dhicine, Yasmin Beauty baan saan u raadinayay lug hataa waan ka gaari way gaari inaan kaxaysto. Saan lahaa Yasmin Beauty gaadh, waxa iga dhacay 5 kiilo ayaa dhulka iga tagtay hal mar saan Yasmin Beauty u raadinayay. Marka idinkana soo raadi, gaadhaha soo kaxaysanayna, soo lugeeya, noo kaalaya. Taleefonkana waa idinka qancin doonaa. Marka asxaabey, saasaa inoo ballana, waa ballankeenu, waa qurxinta iyo Yasmin Beauty.